Runti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Indheergarad oo aad kala socotaan telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinayaa anigoo ah Xamse Maxamed Jaamac. Waxaanu ku falanqeynaa barnaamijkan kuna wareysanaa aqoon-yahanka, waayo aragga, dadka wax ka qora taariikhda iyo dadka sameeya cilmi baadhis la xidhiidha arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya waayo arag rugcadaa saxaafadeed oo muddo ku siman ama ku dhow 40 sano kusoo shaqeynayay mihnada saxaafadda. Waa Faysal Maxamed Cabdi Farfarleh oo bara ka ah jaamacadaha dalka iyo koolejyada ku yaala magaalada Hargeysa. Soo dhawow.
Waayahay Xamse, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay dhaweyntan aad igu soo dhaweysay stuudiyaha koowaad ee Som News. Aada iyo aad baan kaaga mahadnaqaya.
Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa sooyaalka taariikheed ee saxaafadda. Waxaad ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa taariikhdii saxaafadda iyo xilliga aad kusoo biirtay iyo marxaladii xilligaa ay ku sugnayd warbaahinta Soomaalidu.
Anigu waxaan galay jaamacaddii Soomaaliya ee Afgooye ku taalay. Waxaana lahaa qoladii ugu horreysay ee halkaasi kusoo biirtay. Waxa weeyaan 82-kii lodkii ugu horreeyey ka baxay baan ahaa August. Dabeetana jaamacadda markii aan ka baxay, anigu waxa Radio Hargeysa ayaan ka bilaabahay 83-gii baan ka bilaabay oo aan soo saare ka noqday. Muddo sanadaan ka shaqaynayey. Markii dambena waxa aan imi TV-gii qaranka ee Soomaaliya oo xaruntiisa Muqdisho ahayd. Halkaasi waxaan kasoo bilaabay aan ka gaadhay madaxa barnaamijka Somali National Television, waa TV-ga qaranka, ilaa iyo markii qalalaasuhu uu ka dhacay, Siyaad Barre la riday, ilaa intaasi ayaan ka shaqaynayay.
Waayihii xilligaa ay ku shaqaynaysay saxaafadda Soomaalidu haddaad wax ka xasuusato, maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabihii waayahaasi waxay ahaayeen kolley waayo qalafsan bay ahayd. Maanta markaynu eegno waagaa dee waxaa ka talinayey military baa waddanka ka talinayey. Therefore hadduu military ka talinayay, maanta dad badan oo daawanayo saxufiyiini dee fursadaha ay haystaan, inkastoo anugu mararka qaarkood ay idhaahdo malaa saxaafaddeena Soomaaliya oo dhan discipline ayaa meeshaa laga faa'iiday, oo annaku ha ahaado hala idhaahdo dee waa dictator buu ahaa, laakiin discipline baanu ka faa'iidnay. Inkastoo maanta saxaafaddu siday u afuratay iyo waxa ay samaynayso iyo sida ay de waaqiciga ay u qorayso, annaku aanan fursadaha haysan wuxuu ahaa.
Qalabkii lagu shaqayn jiray markaad dib u eegto?
Qalabka aan ku shaqayn jiray wuxuu ahaa kamaradahoo kale three quarter, dee qalab wuxuu ahaa gaboobay. Xasuustayda anugu waxaan dad badanoo imika waagaa Muqdisho ka daawan jiray ciyaaraha oo kale, isgaarsiinta, wasaaradda isgaarsiinta communicationka ayaanu tegi jiray. Dabeetana halkaasaanu qaybtaasi oo bilaacoda ayaanu ciyaaraha ku heli jiray. Dadweynahoona sii sugayaan halkaa Kaaraan ka soo qaadan jiray. Dabeetana TV-ga qaranka oo ku yaalla halkan miisaanka dhuxusha ayaanu intaa ula soo ordi jiray. Yacni waxay ahaayeen waa technologygu xataa wararka marka la eego fish news, wararka waxaanu heli jiray maanta maaha mawjadahan jira ee waxa weeye mar qura ayaanu heli jiray warka. Deetana waa la ururin jiray. Waxaa laga yaabaa mudaharaadaha berigaa waxaa u badnaa, waan xasuustaa, Falastiin iyo Yuhuudda aada isku haystay. Marka waxa weeyaan sidaasoo kale ayaa wakti badan maynu helin maanta wixii dhacay ee waanu ururin jiray.
Jaamacaddii Lafoole waxaad ka mid ahayd dadkii wax ka soo bartay. Aqoontii aad ka dhigan jirtay halkaas ee ku saabsanayd culunta saxaafadda, maxaa kaloo idin raaci jira ood baran jirteen?
Wallahi kuliyadda saxaafadda 3 sanood baan ku jiray. Wax badan, waayo ninka saxafigii, saxufiyiin badan oo iminkay daawanaysa, talooyinka aan siin lahaa ee uga jeeda waxa weeyaan ninka saxafigii haddaanu aqoon gundhiga lahayn, gundhig background, saxaafadaadu ma aha mid meel way laalaadaa. Gundhig maxaan uga jeedaa? Maanta idinku waa wanaagsan tihiin oo waxaa haysataan intaas oo gogolkiya, intaas oo buug, intaas oo technology intaa, laakiin annaku waagayagii library-ga La Foole Iyo kutubtaa yare muqararka noo ah may dhaafsanayn.
Waxaa kaloo jiray tababaro dibadda aad ugu baxdeen oo sida dalka Masar oo kale aad ku tagtay. Wariyaashii xilligaa dibadda wax kusoo bartay ka mid baad ahayd.
Ninka saxafiga horta waa aqoonun, oo imika anigoo kale markaan jaamacaddii ka baxay Lafoole, haddana 2 sanood markaan shaqaynayay waxaan tegey Qaahiraan tegey, courses baanu helnay. Deetana television and radio baan markii dambe soo bartay. Muddo badan ayaanu deetana markaan soo noqdayna dee halkiin baan ka apply gareeyo, anagii rag kale oo badan oo waxaa kolba qole aa tegi jirtay radioga iyo telefishinkii Soomaaliya. Marka courseku waxay saas isku daba socdeen.
Waxaad ka warantaa caqabadihii xilligaa aad kala kulantay saxaafadda waqtigii aad la shaqaynaysay dowladdii Siyaad Barre.
Caqabadaha noogu daraa ayaa waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid a, waxay ahayd Octoobartii ugu dambeysay bay ahayd. Yuusuf Maxamed Xayd nin la yidhaahdo ayaa markaa noo madax ahaa, ina askar TV-ga qaranka. Aad baan uga mahadnaqaya Yuusuf Maxamed Xayd oo ahaa isaguna ninkii ugu dambeeyey wallaahi TV-ga qaranka ee Soomaaliya wax badan ay baray. Dabeeto meesha Tarabuunka la yidhaaho, dad badan way garanayaan, ayaa subaxii markii Octoobartu bilaabantay ayaa baabuur baanu wadanay open van la yidhaaho. Berigii hore maanu helayn tabintan tooska ah, maanaan lahayn. Baabuur weyn baa jiray oo open van la yidhaho. Baabuurkaasi mobile studio buu ahaa. Markaa waxaanu dhiganay Tarabuunka xaggiisa dambe ayuu noo yaalay. Shan kamaradood baan ku rakibnaa. Marka waa markii waa maalmaha iigu darayd. Marka aniguna waxaan ahaa producerkii, ninkii meesha hagayey. Octoobartii oo dhan baana laga doonayaa, laakiin nasiib wanaag may ahayn xilli toos tabin toosa, waayo waan fashilma lahayn, ee wuxuu ahaa recording. Markaa madaxweynaha wuxuu kasoo, Siyaad Barre, xaggaa iyo iskuula Banaadir ayuu kasoo bilaabay Tarabuunka koonihiisa. Afarta kamaradood baan hagayey. Marka kamara wankii waxay ku hagaagsanayd iskuulka Banaadir, madaxweynuhuna wuu soo socday. Dabeeto afartii kamaradoodba way noo shaqayn waayeen. Markaa naxdintii ugu badnayd bay ahayd afartii kamaradoodba.
Marka seed u xalisay?
Siyaad Barraad u Waxaan u xalinay inaan Cabdilaahi la yidhaaho, imika meel uu joogaan garin, oo farsamo yaqaan oo dhalinyaro ahaa. Inankii ayaa nin Mahdi la odhan jirayna, isaguna uu nala shaqayn jiray, ayaa agaasimii ku yidhi, "Mahdi, Mahdi u yeedh." Dabeetana Mahdi wuu naga baxay. Kii yaraa wuxuu yidhi, "Afartan kamaradooda inagu xidhan ayaa midi tahay." Habkaanu isticmaalinay Sony buu ahaa naku. Marka systemkeeguna waxa uu ahaa Sony, kamarada kale nagu xidhna Hitachi bay. Marka kamaradaasaa khalkhalisay, inanka kamaradii buu ka saaray, sidii bay markaa inoogu hagaagtay. Marka maalintaasi maalin adag bay ahayd oo Octoobar ah. Marka you cannot imagine waxa dee halkaa ka dhacaya haddii la waayo. Inkastoo dowlad bay ahayd oo aanu islam bay ka dhignay nin Kawndhe loolan jiro oo dhintay, Allah u naxariistee, oo aanu nidhi adigu kamarada standby baa laga dhigaa. Waxa weeyaan haddii systemkan uu collapse garobu dhaco inaan marka waxa weeyaan maalmihii ugu adkaaya kolley iga soo maray systemka. Marxaladii ugu horreysay madaxweyne Siyaad Barre dee waxay ahayd xukun military bay ahaydoo waa right A and B, C ma qori kartid oo
Waxaa lagu dhaha qormad qoraysa.
Ha, madaxweynaha qisooyinkii aniga oo qolo Jarmal u tarjumaya ayaan dabeetana madaxweynuhu soo galay. Dabeetana wuu sawirayaa sideennan oo kale. Marka mikrofoonka halkaa kuugu jira adiga, isaga wuxuu ahaa mid wireless oo weli maynu gaadhin inaku. Markaa ninka Jarmalkaa sitay mashaariicdii GTZ-ka loola jiray ayaanu ilaa Gadays ku raacnay. Marka markii dambe ayaanu madaxweynuhu nimi, microphone ba halkaa ayuu igu yidhi aniga u xidh. Intii Ingiriisi gula hadlay ayuu yidhi, "Faysalow." Ha, markaa anigu dee sidiinan maanu madaxweyneyaasha dee dimuqraadi baanu ahayle, madaxweyne baan sidaa u eegay Siyaad Barre. Ninkii Jarmalka ahaa ee cameramanka ahaa oo sidaa Maxamuud oo kale kamarada igu hayana sidaasaan u eegay. Dabeetana waan aamusay. Siyaad Barre markaa wuxuu yidhi, "Waar shaqadaada qabso." Markaa intaan cararay ayaan intaan anigu madaxweynuhu dhawaaday baan dabeetana aan microphonekii haddana markaasuu yidhi hadal. Wuxuu igu yidhi, "Faisal, it's still it's not working," buu yidhi. Faisal oo weli microphonku waayo wireless buu ahaa, hoos baan show bahalkii u geliyey.
Markii dambe aanu tagnay Cafe Nationale ayaan ku yidhi, warniyo miyaad ogeyn inuu ninkan military yahay oo allaku aanaan de isagu wuxuu ahaa sidiinan oo kale.
Marxaladda markaynu ka nimaadno, xilligii aad la shaqeynaysay dowladdii Siyaad Barre iyo marxaladihii aad kala soo kulantay, waxaynu u imanaynaa waxaa dhacay burburkii ama dowladdii dhexe waa tii burburtay, Somaliland iyo Soomaaliya dib bay u kala baxeen. Halkeed shaqada ka bilowday markii dambe?
Waxaan ka bilaabay Hargeysa ayaan ka bilaabay. Markaa waxaanu ahayn marxaladaasi markay dhacday halkan aanu nimi, aniga iyo rag kale, Xuseen Cali Nuur, Wayab, Xasan Saciid, ninka la yidhaaho Faysal Cali Sheekh, ayaa A4 tan ka hor taalla ayaanu ka bilownay. Waayo waxaanu ogaanay baahida loo qabo in meesha laga furo saxaafad, waayo waxa uga hawl yar baanay ahayd. Dabeete A4kii iyo istansaladii yaalay ayaanu ka bilownay.
Ka wargeys ahaan baad usoo saari jirtay?
Ahaan baan usoo saari jiray, waayo wax kale lama tahli karaynin.
Raadiyo Hargeysa goormaa dib loo howlgeliyey?
Radio Hargeysa wallahi markii wadanka lasoo galay markiiba isagu uu iska howlgalay, oo wuxuu ahaa baabuur xagga baabuurtii halkan sii taalay iyo qolooyinkii Belegubadle, dhalinyaro badan oo xaggaasi waagii jabhadda ahaayo Xasan Shukriye uu ka mid yahay ayaa iyagu halka yimi. Wariyaal inama wariyaalabaa la socday, kuwii baa ka howlgalay. Laakiin muddo dabadeed ayaan anagu aan ku biiray. Laakiinse intii hore joornaaladan ayaa aada iyo aada laga shaqaynayay. Joornaaladan waqti adag bay ahayd, waayo ciidan beeleedaa wada jiray. Ciidan beeleedada maalinta aada wax ka qorto mid ayaa waxay samaynayeen inay kaawada ay meeshii naba sudhaan, oo ay markaa waxa weeyaan qudheeduna waxay ahayd dee wakti qalalaasa jiro oo ay garanaysaa dowladdii wax aanay iska adkayn oo ciidan beeleedadu xoog ahaayeen, meel walba qori siteen. Marka duruuf aada u adag bay qudheedu waa aad ahayd.
Waayo, xilligii aad ka shaqeynayseen warbaahintii Somaliland waxaad kasoo bilowday wargeysyada, sidoo kale waxaa jirtay idaacaddii Radio Hargeysa, balse xilli dambe ayaad adigu ku biirtay. Intii aad ku jirtay shaqadii bilowga ahayd ee warbaahinta Somaliland ee dib loo howlgelinayay, caqabadihii aad kala kulantay?
Wallahi horta waa saddex marxaladood bay ahayd, oo markaad eegto maanta marxaladan aynu ku jirro amase waxaan ka bilaabay markaan taa ka tagnay telefishinkii madaxa bannaanaa ee ugu horreeyey ee spaceka la odhan jiray, oo maanta Jasiiraan wada bilownay. Jasiira Aljasiiradana marka cirka maraysa aynu barigii wada bilownay. Waxaan filayaa inuu kaasi hana qaadi lahaa. Marka marxaladaha aanu kala kulanay waxa weeyaan, kolley de waxaanu ahayn socod barad baanu ahayn, oo systemkii aanu ka nimiye Siyaad Barre waxaanu nimi system furan oo aanad cid ka baqayn. Oo iminka dhallinyaradeennan yaryar ee telefishinada iyo waxaan ka shaqeeya dee mabay soo aragba cid, ma garanaysaa. Inkasta oo wallahi nimanka Xamar, dhalinyarada Xamar ka shaqaysta ay yihiin dhalinyaro aada iyo aada, ma garanaysaa, dhibaatooyin fara badan saxaafadda duruufo adag ka soo jeeda. Laakiin halka markaanu nimi annaku wax duruuf ahoo dee baqashaa iyo dil iyo matalan waxyaabo kale midna kalamaanaan kulmin.
Waayo, dhanka siyaasiyiinta ama dowladihii xilligaa jiray Somaliland ka jiray, dowladdii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo dowladdii ka dambeysay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wada shaqayn intee leeg baad la lahaydeen?
Waxa weeyaan waa mucjisay ahaayeen oo Cabdiraxmaan Axmed Cali mararka qaarkood de waxa weeyaan isaga waktigiisa xuma weli. Mararka qaarkood baan xafiiska ugu soo galaa, xafiiska waraaqibo ma taalo. Marka duruufo adag baa ku jiray. Haddana waxa weeyaan dee saxaafaddu way furaydo berigaa waraaqahan ayaanu qori jiray, wax badan ayaanu wax guidance baanu ahayn oo annaku dad national baanu ahayn. Dee raggaygan jaacada ka soo baxay waanu iska xil saari jiray, oo maanta dee dhalinyaradan maanta soo koraysa oo iyakuba dee way hagaagi doonaane, la-aantood aynaan soconin, oo dhalinyaradu raggu way isdaba socdaa.
Marka laga imaado saxafiyiintii hore jaamacaddii Lafoole wax kusoo bartay, waxaad qayb ka ahayd inaad soo saarto jiil cusub oo warbaahinta sii horumariya. Xilligii aad bilowday tababarka saxaafadda xilli mehed iyo fikradihii kugu dhaliyey inaad tababarkaa saxaafadda bilowday?
Waxyaabihii horta igu dhaliyey waxa weeyaan markaan arkay in meeshan laga dabar go'ayo oo Rag badan baanu haynoo saaxiibadaya. Anugu waxaan ahaa, Carabida waxaa la yidhaahdaa raggii ugu horreeyey ee ismaqiiqay, ruwaad al awaa'il baa la yidhaha, amase raggii ugu horreeyey ku tashaday inaan wax soo saaro. Marka dhalinyaro fara badan oo maanta telefishinadan Somaliland ayaan anigu ku tabarucay, inkastoo duruufo badani wallaahi ay jiraan oo mararka qaarkood ba aniga laygu idhaahdo, qaar ba igu idhaahdo, "War waxan aad soo saaraysa uun maad naga joojisan."
Wariyaal tiro badan baad fursad siisay oo wax soo bartay oo maanta aqoontii ay barteen ku shaqeeya. Marka dhankaa laga eego, miyaanay ahayn in dhalinyaradii iyo horumarkii saxaafadda aad qayb ka tahay?
Kolley isticmaali maayo, shaki kuma jiro oo dadka qaar de waxay yidhaahdaan waxlaala waxaa nin imika Iligow, hebelow, Xamsow, kanow, Jaamac VOda waxlaala waxaa ka hadlaya. Waxaan aada u xasuustaa Shirwac sawiradan iminka ka hayoo kale oo VOda nasiib wanaag wuxuu ka hadlayaa qalabka warbaahinta dunida dowladihii ugu waaweynaa. Maanta clipskan hayo waxaa ka mid a isaga oo aan ku tababarayo, xataa microphone maan haysan, waxaan ku tababarayay A4 taas ayaan laalaabay, markaa kaasaanu microphone ka dhiganay aan uga dhigayay. Clipskan weli waan I kept, waan ilaaliyaa. Marka waxa weeyaan taana anigu kama qabo cuqdad inamada inankii iminka soo bixiya, anigu isku mid baanu nahay, challenge ayaan siiyey, sidaa darteed in inamada challenge la siiyo.
Intii Somaliland jirtay saxafi baad ahayd, dowlado kala duwan ayaad la soo shaqaysay. Dowladihii aad la shaqaysay iyo madaxdii aad soo wareysatay, madaxdee kugu adkayd, waraysigooda kugu adkaa?
Horta clip isaga wuu yaallaa oo waa alinka Waran Cadde la yidhaahdo. Madaxweynaha Muusena in badan baanu isagana waraysiga iyaga aanu iswaraysana, waraysi xiise badan ayuu noqon jiray had iyo jeer. Intii aanu madaxweynaha noqon wuxuu ka mid ahaa ragga ugu xiisaha badan leh, weliba saameynta ay yeeshaan. Inkastoo ay jireen waagaasi siyaasiyiintu sida way ka furfurnaayeen oo maanta si ay tahayba waagaa waanu heli jiray, waananu yarayn oo dee janisna waanu yarayn, waananu heli jiray. Sidaa darteed fursad fara badan baanu helo dhalinyaradani aanay helin dee, oo matalimka waxaa laga yaabaa siyaasiyiintoo kale inaanay ku iman, laakiin waagaasi doodaa jiray, barnaamijyaa jiray oo telefishinada kasii dayn jiray. Dhammaan barnaamijyadaasiba xiisay lahaayeen. Sidaa darteed dee maanta haddaad aragto iyadoo boqolaal telefishin jiraan ayaa haddana waxaad arkaysaa in sidii matalan dhalinyaradu ay u heli lahaayeen nimanka siyaasiyiintaha in ay aada u yar tahay.
Caqabadaha hortaagan maxay yihiin marka?
Inta badan caqabadaha hortaagan waxa weeyaan waxyaabo badan weeyaan, duruufo badan baa jira oo dawaantaa kuu sheegaya waaga annaku waanu yarayn, dabeetana nimanku siyaasiyiintoodu qudhi way yarayn. Marka labada qoloba iminka way badan tahay.
Badnida keenaysa marka. In badan baad kusoo jirtay shaqada saxaafadda, sidoo kale xagga tababarada saxaafadda qayb baad ka tahay, welina waad wadaa. Intii aad kasoo shaqeynaysay saxaafadda door muhiimaad kasoo qaadatay, wax xiloo lagu dhiibay oo aad kasoo qabatay dowladihii iskaga dambeeyey Somaliland ma jiraa?
Wallaahi Xamsow, anigu iminka sidii aad markii horeyse hordhaca u sheegtay 40 sannadood bay maraysaa khibradaydu. 83 baan bilaabay. Maanta 25 jir baan ahaa markaan madaxa barnaamijyadii telefishinka qaranka ee Soomaaliya aan ahaa. Rag badan oo matalan dee Teeraan anaku iskoolada hayna, Allah u naxariistee, waxlaala waxaa wariyaasheed arkayso Yuusuf Garaad iyo dee waa wada shaqayn jiray Axmed Cabdinuur, Cabdinuur Sheekh Isxaaq, they are all by soo garamaysid. Ilaa maanta Somaliland markaan imi, nin aana sheegayn baa maalinto sidaa i eegay, markaasuu igu yidhi, "Warniyow, iminka maanta oo aan khibradaydu ay 60 marayso waxaan ahay muxuu ahaa wariye caadiya." Marka nin baa maalin cayna raxbo sidaa igu eegay oo markaasuu igu yidhi, "Warniyow, lee sheegin, warniyo maxaa meel lagugu dhiibi waayey?" Marka waxaan ku yidhi dee Ilaahay baa wax dhiiba, cuqdadna kama qabo oo anigu maanta sidaa aan telefishinada uga shaqaynaya ee aan dhalinyarada u barayo to the last minute ee noloshayda ah Ayaan waana ku qanacsanahay inaan intaan noolahay aan ardayda amba cid kasta waxay weydiisa saxaafadda. Iminka waxaan ku tala jiraa inaan bugaa qoro Somnewskeenan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ku talagalay inaynu tababarka aynu keenno oo dhalinyaro badan oo matalan tababarkii si aynu more practical uga qaadno, inaynu stuudiyaheennan oo kale keenno oo aynu dabeetana dhalinyarada halkan labadeenna oo macalin baynu lahay aynu ku tababarno.
Adigoo tababarka saxaafadda bixin jiray oo wariyaal badan soo tababaray, welina ah tababar bixiye ama tababare saxaafadeed, haddana waxaad kusii tala jirtaa inaad saxaafaddii aad heer sii gaadhsiiso oad kasii shaqayso. In dadka qaar ay ku arkaan inaad caqabad ku tahay oo shaqooyinkii aad biyo dhicisay oo aad shaqooyinkii aad ku cidhiidhiyso, bal sidee isku qabanayaan arrinta?
Aad baad mahadsantahay. Laba eray baa iigu daran imaka oo dadku ay weydiiyaan markaan meelaha marayo. Laba su-aalood baan imaka aan islaa mararka qaarkood Facebookaba soo dhigtaa sida ragga qaar. Mid waxa weeyaan, war waxanuu nagu soo saarayo, waxan uu soo wado. Xataa ragga qaar madax ahaa waxaan ku yidhi, war aniga haddii meel u leegeeyo dee ilabada baa la haleeleen baan ku yidhi, laakiin dee shaqa la-aanta iyo waxaa la ii geynayso intaa yar. Midda labaadna waxa weeyaan, maxaa meel lagugu dhiibi waayo? War adiga maxaa meel lagugu dhiibi waayo? Markaa labadaas su-aalood horta waa labada su-aalood iigu daran. Xataa mararka qaarkood waan kafta, waxaan ku idhahaa dhalinyaradan ku dhex jiraa. Markaasaa niman mas-uuliyiin waxay dhahaan, oo weli miyaad ku dhex jirtaa? Oo weli waxaad ku dhex jir, oo weli kamaradii baad jirtaa, still you are. Marka waxa weeyaan su-aalahaas waa su-aalaha aad magaraysaa iigu fara badan leh i weydiiyo. Laakiin anigu aad iyo aad baan proud ugu ahay, macnaha aad iyo aad baan anigu aan ugu qanacsanahay.
Saxafi rogcad ayaa tahay, in badan baad kusoo jirtay mihnada saxaafadda. Wax talooyina oo lagaa weydiiyo dhanka saxaafadda ma jiraan?
Wallahi dee TV-ga iminka national wasaaraddan ka shaqeeyaa, wasaaraddu kaalin weyn dee waxa weeyaan wixii weliba wasiirkan cusubi talooyin badan wuu naga weydiiyaa. Raggayga rogcadaadiga ah talooyin badan buu naga weydiiya wasiirku. Waxaanu wasiirku waa nin muddo badan isagu wadanka raggii ugu horreeyey ayuu ahaa, waanu kala yaqaanaa raggayga rogcadaadigaana wuu wataa. Anigu faallooyinkan raggayga waaweyn markii ugu horreysay wasiirku wuxuu nagu amray inaan faallooyinka qoro. Marka inteeda waaweyn talooyinka waa lasoo gudbiyaa sidii wax loo bedelayo, laakiin Rooma maalin qura lama wada bedeli karo. Marka kolley talooyin badan wasiirkii noogu horreeyey ee talooyin naga qaada ayuu yahay wasiirkan Koore.
Saleebaan Cali Koore. Dhanka warbaahinta casriga ah dhalinyaro tiro badan baa ka shaqeeya. Qalabka isgaadhsiintu waa qalab aada u fiican oo si deg dega ayaa laisku gaadhsiinaya xogaha oo iyadoo la adeegsanayo internetka. Haddana khaladaad badan baa ka dhaca. Waxaa tidhi dhalinyaradu markay warbaahinta wax kusoo qorayaan khaladaadkooda u badan yahay. Khaladaadka aad aragtay iyo xalku wuxuu noqonayo?
Wallahi kolley social mediahu iminka waxaa laga yaaba barnaamijkanaynu qabanayno in Maxamuud iyo inankan kale Aadan way ku howlgaleen. Waad arkaysaa inta kamaradooda ay hagaajiyeen, waad arkaysaa hadhowta markay qabanayaan editing bay marayaa, wixii xun baa laga shaandhaynayaa. Yacni waa processkii uu marayay war markay soo qabtaan sidaasoo kale weeyaan. Oo waa shaandho oo iminka jayga marka ka u yaryar la samaynayo intaasoo wuxuu soo maraa shaandho ilaa ka u yare ciidda saa loogu daadinayo meesha. Laakiin haddaynu soo koobno inagoon waqti badan haynin, waxa weeyaan markaanu eegno waxaa la yidhi macnaha dhalinyarada waxaa ka dhexaysa competition, waxa weeyaan in warka lagu baratimo. Laakiin haddana mabaadi'da aasaasiga saxaafaddu waxay odhanaysaa warka oo aad ku degdegtaa, macnaha war aan la hubin oo aad ku degdegtaa, yani waxa weeyaan dhibaatadiisu leegi. Way wanaagsan tahay social mediaha in lasoo dhigo oo waa war aan matalan, laakiin kolley kama tegayso ethicskii oo matalan dhalinyaradeennan dee saxaafadda baratay inta badan iyo kuwa hagaajiyaan. Laakiinse dadkan suuqa jooga oo maanta oo wada saxafi noqday ayaa inta badan iyo waxay soo dhigayaan waxyaabo Aan markaa u baahan in laga reebo, oo dee waxa weeyaan sida shaandhadaas oo kale oo la sifeeyo ayaa iyaku waxay u haystaan sensational, amase waxay u haystaan warka xasaasigiihi inuu qiime leeyahay. Iyadoo warkii haddana aanad sheegaynin ayaa haddana aanad ka tegaynin dee waxyaabihii inaad sugto, inaad xaqiijiso, in aad miisaanto, in aad ilaha lagu kalsoon, ilaha laga helaa inuu yahay ila lagu kalsoon. Ishu waa maxay? Amba markaad warka ka helaysaa waa qof la yaqaano oo lagu kalsoon yahay, waa news sourcekii. Marka waxa weeyaan in aad ugu yaraan check and double check, inaad laba iyo saddex jeer aad warkii halkaad ka heshay aad ka check garayso marka dambe, sidaad u hesho warkii oo xaqiiqo ah, oo waad soo sugtay, waad hubtay, deetana waad xaqiijisay haddii uu laba dhinac yahay. Intaa way wada garanayaan dhalinyaradu, laakiin haddana waxaa jirta inay inta badan isleeyihiin warkan yaan lagaaga horeynin. Marka mararka qaarkood horeyntu waxay keentaa khaladaad fara badan iyo deg deg iyo inaad ku dhacdo matala hubsiimo la-aan.
Aad baad mahadsan tahay, Macalin Faysal, waktiga aada noo soo hortay. Intaa waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeenii Indheergarad oo toddobaadkan marti noogu ahaa Macalin Faysal Maxamed Cabdi Farfarleh, oo ah rugcadda waayo arag saxaafadeed oo in badan kasoo shaqeynayay mihnada saxaafadda. Aad baad mahadsantihiin, daawadayaal.